Qofka biniaadamkaahi isagaa mucjise isugu filan. Sawirkani waa sawirka gudaha qof bini'aadana. Halkan waxaa ku jira midhcirada. Midhcirada waxaa loo kala yaqaanaa midhcirka weyn iyo midka yar. Af Ingiriisiga waxaa lagu idhaahdaa large intestine iyo small intestine, waana qeyb muhiima markay noqoto dheefshiidka cuntada. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee xusida mudan ayaa ah in midhcirkaasi haddii lagaa soo saaro oo jidhka dibadda laga soo dhigo, laguguna dhereeriyo, uu adiga kaa dheeraanayo. Midka yaroo keliya ayaa celcelis ahaan qiyaasta dhexe weeye noqonaya 10 ilaa iyo 15 feet. Kolkaa haddii la kala jiido, midhcirka yaroo keliya jidhkaaga wuu ka dheeraanaya. Balse Ilaahay awooddiisa waxaa laynoogu ururiyey halkaasi oo isagoo isku qoofalan bartaasi ayaa uu ku jiraa. Midhaqaradu waa qeyb muhiima marka ay noqoto habka dheefshiidka cuntada ee digestive systemka loo yaqaano. Balse waxaa xusid mudan haddii tuumbadaasoo keliya laga soo saaro jidhka oo la kala jiido in dherarkeedu uu leekaanayo sidii baska dhararka, welibana basaska dhaadheer weeye, dherarkoodoo kale uu yeelanayo. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.